24-ka saacadood ee soo socota waxaa laga cabsi qabaa in duufaan xooggan ay ku dhufato qaar ka mid ah deegaanada gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, taasoo saameyn weyn reebi karta. Qoraal kooban oo kasoo baxay xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka ayaana waxaa lagu sheegay in duufaantaasi laga cabsi qabo inay ku dhufato deegaanada Caluula, Xaafuun iyo sidoo kale Isku Shuban. Dhammaan deegaanada laga cabsi qabo inay duufaantu ay ku dhufato ayaana waxay ka tirsan yihiin gobolada Bari, Gardafuu, Karkaar iyo Nugaal, waxaana ay yihiin kuwa deegaan xeebeedya. Horey deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhacay duufaano ay ka mid yihiin Bowan oo sanadkii 2019-kii iyo Geeti oo sanadkii 2020-ka halkaasi ku dhufatay, waxaana ka dhashay dhibaatooyin kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.